Kul alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kul alcaaqil, alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhira ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yihi ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah. Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aashaa nebiga u jeediyey: yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi.